Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenni caweysinimo Dhabka Hadal oo aan ku eegi doono dhibaatada ay askarta Itoobiya ku hayso shacabka ku nool magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyo weliba sidoo kale gadoodkii ay maanta sameeyeen qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee magaaladaasi Jigjiga, gaar ahaanna ay ka sameeyeen agagaarka jaamacadda weyn ee magaalada Jigjiga. Arrintaasi ayaynu dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socda ku lafaguri doonaa. Waxaan idinkala soo hadlaynaa daaha gadaashiisa, waxaana inta badan focuska saari doonaa dhibaatooyinka soo noqnoqday ee askarta Itoobiya, gaar ahaanna kuwa waxyaabaha lagu magacaabo jibriga, ee meesha lagu magacaabo jibriga jooga, isla markaasina la sheego inay la dagaalamaan waxyaabaha kontrabaanka ee magaalada la soo geliyo ay ku hayaan ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaalida magaalada Jigjiga ku nool iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ayaynu lafaguri doonaa oo dabcan shaqo abuur u noqotay askarta Itoobiya in ay si badheeda oo aan laba cali ayna isweydiinaynin ay ula wareegaan xoolaha dadka Soomaaliyeed, haddii uu kontrabaan yahay iyo hadduusan kontrabaan ahaynba, isla markaasina nooc walba oo Soomaalida dhaqdhaqaaqa ganacsiya oo ay sameeyaan ay isku dayaan askarta Itoobiya inay si sharci darraa kula wareegaan, isla markaasina ay dadka Soomaaliyeed hantidooda si bilaasha maalin walba ay ku dhacaan. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa. Bal ka waran, dad badan xog kama hayaan waxa meeshan ka jira, gaar ahaan marka laga hadlayo arrintan jibriga iyo askartan Itoobiyaanka ee meesha joogta dhibka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Dad badan sawir kama haystaan. Bal sharaxaad guud ka bixi, meesha maxaa ka socda?
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan ku salaamayaa saaxiibkay Nuur Maxamed, adiga iyo dhammaanba asxaabta kale ee hawada nagala socota. Nuurow, waxa weeyaan bal inta aynaa si guud horta u gelin, maanta magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay iska horimaad dhex maray ciidanka dalka Itoobiya ama ciidamada loo yaqaano finansiga ama federal booliiska qaybtooda finansiga ee la shaqaysa wakaaladda kastamada Itoobiya iyo shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga. Arrintaasi waxay ahayd oo ay ka dhalatay kadib markii mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ay si badheedh ah ay isugu dayeen in ay u boobaan hantidiisa, iyaga oo aanay jirin wax ay ugu marmarsoonayaan marka laga yimaado in ay ku doodayaan in hantidani ay tahay hanti, maxaan ku idhahdaa, to kontrabana oo aan la ogolayn in laga ganacsado amaba sifo aan sharci ahayn dalka lagu soo geliyey, taasi oo ah midaan waxba ka jirin. Markii waxaa hor istaagay shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga, kadib waxaa meeshii soo gaadhay ciidanka militariga dalka Itoobiya. Xaaladdu waa ay sii ballaadhatay, waxa ay noqotay arrintii mid, maxaan ku idhaahdaa, to qarka u fuushay in ay faraha ka baxdo oo dhiig ku daato. Laakiin ugu dambayn adugu arrintii markii dambe waa la xalliyey oo waxa ay noqotay mid la yidhaahdo bal dib ha la isugu noqdo hantidan iyo waxani sida ay wax yihiin hala baadho. Welina, maxaan ku idhahdaa, to yacni kiiska ama arrinku waa taagan yahay oo ma aha mid maaragtay la dhameeyey oo muwaadinka hantidiisii looma celinin. Shacabka Jigjigana maanta waxay muujiyeen runtii geesinimo iyo weliba dhiiranaan ay ku dhiiradeen isku dayadii foosha xumaa ee boobka iyo dhaca iyo gaboodfallada isugu jiray ee hantida shacabka iyo shacabka naftirkiisaba lagu hayay inay ka hor tagaan. Tallaabadani oo ah tallaabo maaragtay to runtii soo dhoweyn mudan ay tahay shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan waxa ay xaqa u leeyihiin iyo waxa aysan xaqa u lahayn, xuquuqdoodana inay noqoto mid iyagu ay ilaashadaan, maadaama aanay jirin cid kale oo u ilaalinaysa. Muhiimadeedu mid maaragtay to shacabku ay kaga hor yimaadeen isku day ay ku doonayeen ciidamada finansiga loo yaqaano ama ciidamada customka ee magaalada Jigjiga in ay ku boobaan mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ee ganacsatada maaragtay agab iyo weliba gaadiid say dooniba ha noqoto. Arrintaasi weli way taagan tahay, balse ciidanku sidii ay doonayeen uma aanay hirgelin. Shacabkuna waxay muujiyeen tallaabo maaragtay runtii ku dayasho mudan oo horey aan maaragtay looga baran ama aan horey.
ayna ugu dhaqaaqi jirin. Marka middaa marka laga yimaado, dee dhibaatooyinka kale ee caadiga ah ee qoladan finansiga la yidhaahdo waa kuwo maaragtay xadka ka baxay, waa kuwo aanay jirin cid maaragtay to dee aragtay mooyaane cid loo sheegay wax ay maaragtay ka qiyaas qaadan karta ma aha runtii. Waad mahadsan tahay.
Way, aad baa umahadsan tahay. Waa fahanay qaabka maanta wax u dhaceen. Wixii faahfaahinahe dabcan kasoo kordhana dib baynu kala wadaagi doonaa daawadayaasha. Markaan ku soconno, bal ka waran dhibaatadan qoladan microfinansiga la yidhaahdo caydhsata? Waan ognahay, waxaan ognahay in magaalada dhexdeeda xitaa ay baabuur xamuula ay ku caydhsadaan, oo mararka qaarkood oo aan mar iyo laba iyo saddex toon ahayn ay baabuur ay caydhsanayaan ku dhex gadoomeen suuqa iyagoo caydhsanaya, oo sidaana maaragtay ay kula wareegeen. Waxaynu mar dhexdeeda arkaynay iyaga oo maaragtay gaadhi gabdho Soomaaliyeed u raraa oo waxa la yidhaahdo burjikada waday ee dhooqada laga sameeyo in ay iska qabsadeen oo ay god ku rideen xitaa markii dambe, oo gaadhigii iyo burjikooyinkii waday iyo wixii oo dhan halkii iskula jajabeen. Bal dhibaatada nimankani ay ku hayaan maxay salka ku haysaa? Qaabkeeyse ula tacaamulaan dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah?
Nuura, waa mahadsan tahay. Hawshani horta waxaan la yidhaahdo customka ama wakaaladda customka ee Ethiopia, marka xaqiiqda laga hadlayo, waa wax ama qorshe amaba nidaam loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in lagu curyaamiyo, lagu dhaco, lagu dhibaateeyo. Waa nidaam lagaga ilaaliyo qof kaste oo Soomaaliya in uu u hawoodo amaba uu hunguriyeeyo ganacsi isagu uu gaar u leeyahay in uu sameeyo. Waa nidaam lagula dagaalamo nooc kaste oo dhaqaale ah oo qofka Soomaaliga ahi uu yeelan karo, hadday ahaan lahayd bagaash inuu ka beec mushtaro, hadday ahaan lahayd dhar inuu ka beec mushtaro, hadday ahaan lahayd xoolaha nool, ari ama geel ama lo noocay dooniba ha noqotee, kama beec mushtari karo qofka Soomaaliga ah. Nuurow, haddii qof Soomaaliya laba neef ama saddex neef oo ariya inta uu kaxeeyo uu damco in uu suuqa ka soo gato, Hargeyso oo kale uu aado, ee uu maxaanku idhahdaa to saddexdii neef ee ariga ahayd la qabto, saddexdiiba waxaa la wareegaya wakaaladaasaa la wareegaysa ama nimankaas la yidhahdo jibriga ayaa la wareegaya. Haddii intaba saddexdaasi neef ay kuu badbaado oo aad tagto Hargeysa ama Burco ama meel kale aad tagto oo aad ka soo noqoto adiga oo wata maxaanku idhahdaa to kiish sonkora iyo maxaanku idhahdaa to laba maro, wixiiba waxaa kaala wareegaya customkiibaa kaala wareegaya. Waa dhibaato, waa wax loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu boobo, in lagu bililiqaysto, in hantidooda lagu xalaashado, dhiigooda iyo dhacaankoodaba. Dadku marka iyaga oo ka duulaya ama arrintaasi la socda ayaa waxay isku dayaan inay ka warwareegaan, inay ka dhuuntaan, inay ka cararaan, inay la maaragtay la meeraystaan. Taasina marka waxay keenaysaa iyaguna inay maaragtay dadkii ay caydhsadaan, ay laayaan, xabadaha aan looga turin baabuurta iyo dadkaba. Waxaad arkaysaa baabuur iyo dad gaadiidkoodii wata oo lagu dhex magaalooyinka, oo magaalooyinka dhexdooda lagu xabadaynayo, oo magaalooyinka dhexdooda ay mooda rasaasta yacni in laba ciidan ay ku dirirayaan. Kadibna marka aad dhahdo war waxani waa maxay, yaa lagu leeyahay waa jibrigiibaa waxay caydhsanayaan baabuur contraband wadda. Baabuurkaasi iyo maaragtay marka aad fiirisana wuxuu wadaaba laga yaabaa gaarigaasi ama laba bundadood ama dhowr bundadood oo dhara iyo in yaroo bagaasha ayaa laga yaabaa inuu wadaba. Marka waa dhibaato, yacni waa wax loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed lagaga ilaaliyo dhaqaalaha, inayna samaynin koboc dhaqaale, inayna u hawoonin ganacsi, inayna u hawoonin hanti iyagu ay leeyihiin, waxba aanay maaragtay dibadaha ka keeni karin, waxna aanay soo gelin karin dalka. Marka waa wax soo jiray, waa wax muddo dheer soo jiitamayay, waa dhibaato in badan soo jirtay, aanay jirin cid ka hadasha, cid shacabka Soomaaliyeed maaragtay uga dooda, aanay jirin wax xuquuq oo ay leeyihiin. Dadka lama canshuuro, lama ogola dadkii in la canshuuro oo si caadiya inta loo canshuuro ay la yimaadaan oo waxa canshuura laga qaado noocay dooniba ha noqotee, yacni iyadana ma jirto oo waxaa loo badheerayaa shacabka in la dhaco. Waxaad arkaysaa hanti badan oo ganacsi ahayd oo dad lahaayeen oo lasoo tuurayo meesha la yidhaahdo jibriga, halkaasaa lagu rogayaa 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood bay ooleysaa. Markay 2 bilood, 3 bilood taallo ayaa hantidii waxaa loo daabulayaa dhinaca iyo Addis Ababa iyo dalka maaragtay Ethiopia loo daabulayaa. Lama ogola in dad yacni hantidii lagu xaraasho magaalada Jigjiga gudaheeda ama meel qof Soomaaliya uu joogo. Marka Soomaalida waa laga qaadaa, waa la dhacaa. Markii la dhaco ee Soomaalida inta laga aruuriya hantida ay bil meeshan taallo, waa la qaadayaa Addis Ababa iyo waxaa la geyn Baxardaar iyo meelahaasaa la geynayaa. Halkaasaa marka bundadii laga yaabo 10,000 ee dollar inay ku fadhiday badeecada ku jirtaahi ayaa waxaa $500 laga siinayaa qof Axmaara. Marka qolana waa la dhacayaa, qolana maxaan ku idhahdaa waa lagu naasnuujinaya. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadano gaadiidka oo kale, markii qof Soomaaliya uu inta tago Hargeysa uu soo gato gaari baa laga yaabaa inuu soo gato. Markuu gaariga soo gato qofkaasi waxaa laga yaabaa gaariga inuu kasoo bixiyo lacag $10,000 ah. Markuu $10,000 kasoo bixiyo waxaa la dhihi waa la canshuurayaa. Okay, 500% baa lagu canshuurayaa baa leeyahay. Marka gaarigii 10,000 ee dollar uu kasoo bixiyey muwaadinku, markii 500% la canshuuro oo yacni wuxuu noqonayaa $150,000 buu madaxa la gelayaa. Qofkii ma awoodo, ma bixin karo. Yacni 10,000 oo shilin gaari laga soo bixiye ama $10,000 markii la yidhaahdo 500% baa lagaa canshuurayaa, halkan uu iska dhigayaa. Marka jibrigu oolayaa qofkii in lama haysto 150,000 ama $100,000 ma haysto. Maxaan ku idhahdaa bahalkana inuu ku xamaashuu rabay. Markuu 2 bilood yaallo waa la qaadayaa, Addis Ababaa la geynayaa. Halkan uu yaallo laguma xaraashayo. Soomaalida xaq uma laha in laga xaraasho. Soomaalida waxa laga qaado lama ogola in dib loogu celiyo. Addis Ababaa la geynaya. Addis Ababa markii la geeyo 500 oo gaari, 300 oo gaari oo muddo 2 bilooda 3 biloodoo lagu aruuriyey baa la geynayaa, waa la qaadayaa. Markii meesha la geeyo gaariga ninka Soomaaliga ah $10,000 buu kasoo bixiyey. Waxaa la yidhi $150,000 iska bixi si gaarigii aad u yeelato iyo sharci lagu siiyo. Ma haystuu yidhi. Addis Ababaa la geeyey 5,000. Bal hadda eeg, waxaan ku yidhi gaariga ninku 10,000 buu kasoo bixiyey. Kii Soomaaliga ahaa waxaa la yidhi 150,000 oo kale iska bixi oo ah canshuurtii gaariga iyo ogolaanshihii ahaa in uu dalka soo galo. Ninkani ma haya markuu yidhi 2 bilood buu meesha oolayaa, waa la qaadayaa, inta la kaxeeya Addis Ababa la geynaya. Addis Ababa markii la geeyo Axmaaradii baa la isugu yeedhayaa, 5,000 oo dollar baa lagaga xaraashayaa. 5,000 ee dollar ee lagaga xaraashay Axmaarada wuxuu markaa xaq u yeelanaya isla markaba canshuurtii taargadii baa la siinayaa, maxaan ku idhahdaa laysinkii baa la siinayaa, buuggii gaarigaa la siinayaa, bes macsalaama. Qof Soomaaliya inta ka daba tago xaq uma laha in uu hadda soo gato gaarigii adigu aad 10,000 ka soo bixisay ee 150-ka lagu yidhi. Markii Addis Ababa la geeyo ee aad ka daba tagto xaq uma yeelanaysid in sida dadkan kale Itoobiyaanka ah looga xaraashayo inta lagaaga xaraasho ood weliba wax iska sii bixiso in maxaan ku idhahdaa markaa aad adigii wadato xaq uma yeelanaysid. Waa in qofka laga gadayaa uu yahay qof Itoobiyaanka kale ah ee uusan Soomaali ahayn. Marka waa dhibaato xaqiiqiyan ummadda Soomaaliyeed haysata. Qofka Soomaaliga ah, gabadha Soomaaliga ah, boorso laba, maxaan ku idhahdaa, afar diric iyo laba garbasaarood kuma qaadan karto. Marka ay rabto inay Jigjiga ka baxdo ee ay Addis Ababa tagto, dharka ay qaadanayso, baabuurka ay fuulayso ama baska ay fuulayso, dadka saaran waa inay u dhiidhiibato oo dhahdo diracan adigu yahay, adigu diracan yahay, adigu diracan yahay, iyadiina saddex dirac ay iska daba gashato. Dee waa taqaanaa gabdhaheenna oo yani diracyo badan iyo waxaasay la tagaan. Waxaa laga yaabaa gabadhii 15 dirac oo ay wadatay inay shan iyadu gashato ama lix iyadu ay iska kor gashato, intii kalena ay dadka u qaybiso, sababtoo ah xaq uma laha inay qaadato. Waxaa la dhihi waad maaragtayto waa laga tuuri ama waa laga qaadan haddayna xabsi ku mutaysaninba. Marka yacni waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed lagu hayo, waa nooc ka mida gumaysiyada faraha badan ee qaabka daran ee dadkeenna iyo dalkeennaba la degay, ee ummadeenna aan loogu ogolayn in ay wax noqdaan, in ay ganacsadaan, in ay shaqaystaan, inay sida bini aadanka u noolaadaan, inay iyagu noqdaan dad ka hadli kara waxa ay leeyihiin iyo waxa aysan lahayn. Waa dhibaato yacni uun Ilaahay uun maaragtay xaalkeeda og yahay. Ilaahayna aan baryayna inuu dadkeenna ka dulqaado.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Waaya, si wanaagsan baad u qeexday. Waan filayaa in dad badan oo aan sawir markii hore ka haysanin dhibaatada ciidamadan Itoobiyaanka ee microfinansigu ama finansiga la yidhaahdo ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Jaamacow, markaan bal dib ugu laabanno, marka laga reebo hantidan dadka Soomaaliyeed laga qaado ee maaragtay Axmaare iyo qoomiyado shisheeye marka dambe dib looga sii xaraashayo, qolyahan jibrigu ama microfinansigu Deegaanada Itoobiya oo dhan ma hab noocaasay ula dhaqmaan mise deegaanka Soomaalida keliya ayay dhibaatada noocaasa ku hayaan?
Maya, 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 waa deegaanka Soomaalida keliya, waa deegaanka Soomaalida keliya meesha dhibaatadu ay ka jirto. Deegaamada kale si caadi ay canshuurta u qaadaan oo maxaan ku idhahdaa ay dakhliga dowladda u xarayaan, laakiin meesha dadka Soomaalida ah lagu boobo, meesha dadka lagu boobo waa deegaanka Soomaalida ee aan loo ogoleyn qofku inuu 10 shilin keensado, inuu dukaanka wax keensado. Yacni waxa Jigjiga lagu gadayo ama Diridhaba lagu gadayo ama magaalooyinka kale ee Soomaalida lagu gadayo dhammaantoodba waa contraband weeyaan. Marka ma jirto yacni Etoobiya kale oo dhibaatadan Soomaalidu ay qabtaahi qabto ma jiro. Yacni qofka finansiga ka shaqeeya ama askari ha ahaado ama qolahan kaleba ha ahaadee ee loo soo bedela deegaanka Soomaalida, 7 beri buu wuxuu ku noqdaa milyoneer ku noqdaa, sababtoo ah hantida ummadda waa la iska qaadan, waa la xaraysan. Baabuurtii adiga aad soo gadatay ama gaariga aad soo gadatay yaa wiil yaruu isaga dhigaya, halkaasuu dhigaya. Haddaad is waa shan xabad baa lagugu dhufanaya bes. Waxaa lagu dhihi, soo ma rabtid gaarigan in laguu sii daayo qaadata? Haab, meeqaad ka soo bixisay? 10,000 baan ka soo bixiyay. 5%, boqolkiiba waxaa lagugu dhufan 500, 500% baa lagugu dhufan. Boqolkiiba dee 500 waa yahay, xaggeed ka keenaysaa 10,000? Bal markii 500 lagu dhufto meeqay noqonaysaa? Waa wax maaragtay yani maskaxda ka weyn weeyaan. 150,000 baad ku canshuuraysaa. Marka Itoobiyaanka kale inkastoo dee ayna gaadiidba wadanin oo waxoodu ay un iska yihiin wax uun maaragtay dee bajaaj iyo wax lamidahoo siisakaraada, haddana marka laga yimaado, marka la fiiriyo dadka dhibaatadu ay ku dhacayso waa dadka Soomaalida ah, dadka la dhaco, dadka hantidooda maaragtay la boobayo. Dadka kale ee Itoobiyaanka ah si caadiya looga canshuuraa. Hadduu canshuurta iska bixin waayana dee markaasaa la arkaa, laakiin canshuur caadiya oo 20% ama 30% ama 50% ah yaa laga qaadaa gaadiidka. Laakiin Soomaalida waxa weeye waa sharci iyo nidaam gaara weeye, waa wax loogu talagalay in lagu dhaco qofka maaragtay ka shaqeeya finansiga ama wakaaladda kastamada ee Etoobiya u shaqeeya ee deegaanka Soomaalida loo soo bedelo. Waxa weeyaan in loo soo bedelo wuxuu ku bixiyaa intaasoo lacag ah yay ku bixiyaan in deegaanka Soomaalida loo bedelo ay ka shaqeeyaan. Bas militarigii baa garab taagan, federal booliiskii baa garab taagan. Adoo laga yaabo inaad bundo dhara wadato yaa 10 baabuur shidaalka ay kugu caydhsanayaanba, waxa aad la cararaysa ma dhannaba. 10 baabuur baa caydhsanaysa, rasaastaa cir iyo dhulba loo ridayaa, magaalada laysku dhex eryanayaa, 10 gaari baa gadoomaysa. Waxaa laga yaabaa intaasoo askari inay ku dhimato baabuurkii ay caydhsanayeen oo maxaan ku dhahdaa shan bundadood ama afar bundadood wada. Marka waa wax loogu talagalay beleliqo iyo boob caadiya oo shacabka Soomaaliyeed hayo weeyaan. Dowladda deegaanka Soomaalidu kama hadli karto, hawl u taalla ma aha. Ma dhahayaan war dadkanagu dhibaatadan maxay ku mutaysteen. Etoobiya si caadiya wax looga canshuuraa oo maxaan ku idhahdaa dadka ganacsatada ah goobo lagu canshuuraa jirta. Gaarigu hadduu soo dhaafo goobaha lagu canshuuro oo uu maaragtay nooc luuqa kusoo dhaafo, waa soo usoo dhaafay, cidina ma eryato. Balaayadan magaalooyinka dhexdooda laysugu eryanayo ee maantao dhan magaalada tiraysadu ay u dhex wiifayso ee baabuurta uun hoonka ay maaragtay laysugu caydhsanayo maxay tahay? Cid dhahay kartaa ma jirto. Marka waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed haysata, waa meel loo soo shaqo tegey, waa meel aan la ogoleyn qofka Soomaaliga ahi koob shaaha wax ka badan in uu ku noolaado maalinkii looma ogola. Ciidan dhan baa loo sameeyey, hay'ado dhan baa loo sameeyey xaalufinta iyo dhaca shacabka Soomaaliyeed. Dukaanka alaabtu markay taalle la arkay dukaankan oo camiran, alaabtan xaggeed ka keentay, maxaa say kugu soo gashay, waad la soo goosatay, maxaan ku canshuurta maadan bixinin, baabuur uraal baa loo keensan wadamada loo gelinba. Marka waa dhibaato weeyaan, waa dhibaato, waa maaragtay. Marka hadda dee suuqyada magaalooyinka, hadda magaalada Jigjiga oo kale ganacsigeeda 90% waa Axmaaro iyo maxaan ku dhahdaa Uraage iyo dadka maaragtay Itoobiyada kore ka yimid weeyaan, ma aha dad Soomaaliya. Marka waa dhibaato dadkana lasoo factirsatay, waana qorshe iyo nidaam dejisan oo la cilmiyeeyey oo cilmiyeysan oo loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa mar walba aan ka fekerin yacni xuquuq ay leeyihiin iyo xaq ay leeyihiin, ee keliya ka fekera seed u noolaataa. Qofkii ummaddii Soomaaliyeed waxaa lagu xidhay oo yacni maaragtay laga dhigay dad keliya ka fekera maanta maxaad cuntaa, seed ula baxsataa, askarta xaggeed ka martaa, askarta seed maaragtay uga badbaadaa. Intaasay ka fekeraan, kama fekeraan horumar kale, kama fekeraan xuquuq, kama fekeraan maxaan ku idhahdaa horumar iyo sidii ay u noqon lahaayeen dad bini aadanka la jaan qaada. Kooda maaragtay siyaasadda galaana waxa uu ka fekera ma aha see dalkaaga iyo dadkaaga wax ugu qabataa, wuxuu ku fekeraa oo keliya seed ula saaxiibtaa ninkan madaxda ah, seed ku gaadhaa maxaan ku idhahdaa inaad noqoto ninka deegaanka Soomaalida wax laga weydiiyo.
Seed maaragtay ku noqotaa qof ay maaragtay to yaqaanaan siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo dadka maaragtay buuraleyda ku nool ee maaragtay halkaa jooga ee kama fekeraan dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda. Waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Jaamacaad, waa mahadsan tahay. Waxaa u jeedaa dad soo qoray ayaa xaqiijinaya warkan. Annagaa idin xaqiijinayna warkan inuu jiro. Qofkii aan ku qanacsanayn annagu warkaan xaqiijinaynana Jigjiga ha tago, indhihiisa ha ku soo arkay isagu. Waaya Jaamacow, bal markaan intaa ka gudubno, inkastoo aad carabka marisay ciidankan microfinansiga ee hadda aynu ka hadlayna, dhibaatada ugu badan marka deegaanka Soomaalida laga hadlayo waxa ku haya cidibana aysan ogeyn ah, waayo hadda qoomiyadda Axmaarada kale dhibaatada ku hayso in badan baa laga hadlay, wax badan baa laga ogyahay, laakiin nimankan microfinansiga waxaad moodaa waa kuwa ugu dhibaatada badan ee ugu halista badan, waana kuwa xogtooda ay ugu kooban tahay ee maaragtay inta Jigjiga iyo maaragtay deegaanka Soomaalida joogta mooyeen cid maaragtay aad uga warhaysa oo bannaanka joogta aysan jirin. Waaya, markaan taa ka gudubno, qoladan microfinansiga ee deegaanka Soomaalida ku sugan ee Jigjiga gaadhiyaasha ku dhex eryanaysa ee shacabka Soomaaliyeed hantidoodii, hadduu dirac baatiya yahay iyo haddii uu baabuur maaragtay yahayba, la wareegaya ee dib u xaraashaya, qaarkoodna ay jibriga ku qumadayaan ama ku baaba'ayaan, ma awood ka sarraysa deegaanka Soomaalida oo ay deegaanka Soomaalidu aysan la hadli karinba, mise waa awood deegaanka Soomaalidu uu maaragtay hoos joogta oo marka laga yimaado dee gumaysiga iyo in dadka Soomaalida ahee meesha maamulaya ay u dulaysan yihiin Itoobiyada sare, taa marka laga reebo, ma dad awood ahaan ka sarreeya maamulka kilalka, mise waa dad awood ahaan loogu talagalay inay maamulka kilalka hoos joogaan?
Maya, ma jirto yani hay'ad dawliya oo ka sarreysa deegaanka Soomaalida oo deegaanka Soomaalida ka howlgasha. Hay'adaha waa la kala leeyahay, haddana hay'aduhu iyaga oo maxaan ku idhahdaa nidaamka qaarkood ay yihiin yani federaal oo aysan si toosa usoo magacaabaynin maamul ahaan iyo qaab dhismeedkooda aynay usoo magacaabaynin dowladda deegaanka Soomaalida, ee ay yihiin kuwa ka madax bannaan maamul ahaan oo ka imaanaya kor, ayaa haddana waajib waxay tahay in ay ku xidhnaadaan oo ay la shaqeeyaan oo ay ka amar qaataan dowladda deegaanka Soomaalida. Haddii isfahmi waayaanna, dowladda deegaanka Soomaalidu waxay leedahay in ay kiis ku furto oo ay si dato dadka meesha ka shaqeynaya iyo mas'uuliyiintoodaba in wax laga qabto ama wax laga maaragtay laga bedelo. Haddii ay maamulka ku guuldareystaan, maxkamadaha iyo waajib ka saaran yahay in lagu soo ogo shakhsiyaadka sameeya dhibaatada. Laakiin deegaanka Soomaalida baalashlaha axmaarka ah yaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ka awood badan. Macdallaahi mid federaal laga soo amray oo laga soo magacaabay oo wareegto ra'iisul wasaare kusoo baxay ama wareegto wasaaraddii maaliyadda maaragtay lagu soo magacaabay, waxa isagu meeshuu jooga ma wareyn kartidba. Wax yani awoodooda marka la fiiriyo, dowladda deegaanka Soomaalida iyagaa ka awood badan, iyagaa ka sarreeya. Tallaabaday doonaan bay qaadaan, meeshay rabaan bay wax ku dhacaan, meeshay rabaan bay wax ku boobaan, dukaamaday hadday rabaan beleleqaysanayaan oo ay meel shan xero weyn oo ay u dhigteen baa jira oo alaabta ay ku xaraystaan, gaadiidka, baabuurta, badeecooyinka, raashinka, yacni wax walba oo ay arkaan halkaasay geysanayaan. Ama gaari ha saaraado, ama guri ha ku jiro, ama dukaan ha ku jiro, way soo kacayaan, waxay leeyihiin alaabtan lama canshuurin, bes way soo kacayaan. Iyagana waajibaadkoodu waa maxay? Waa inay xuduudaha joogaan oo alaabada soo gelaysa xadka ay maaragtay halkaa ku canshuuraan, warqadii ay soo siiyaan canshuurta, uu soo tago qofkii. Sidaa ma aha, xaggaana way joogaan, halkanna way joogaan, meel walba marka way fadhiyaan. Kuwa aan shaqadooda ahaynba inay canshuur qaadaan yaa dukaamadii dul meeraysanaya oo dukaamadii maxaan ku idhahdaa maalin walba dukaan ku habsanaya oo dhahaya, maxaan ku idhahdaa, ninka joogay iyo alaabtiiba hala soo qaado oo jibriga hala keeno. Mar haddii meeshaa la geliyana bes waa wax qabri galay, waa un maaragtay badeeco ama gubatay ama qof dhintay oo qabri la geliye weeyaan, oo jibriba haddayba tagtaba wixii maaragtay ma ka daba tag ma laha. Marka Nuurow, xaqiiqada waxay tahay nimankan tallaabo waa laga karaa, waa la iska qaban karaa. Maamulka deegaanka Soomaalidu wuu qaban karaa, wuu dacweyn karaa, wuu la xisaabtami karaa, wuu bedeli karaa isagoo usii maraya hay'adaha federaalka ah ee maaragtay toos u xukuma. Waxay dalban karaan dad iyaga ay la shaqeeyaan. Nidaam buu dowladda deegaanka Soomaalidu ay tahay inay samayso. Nidaamkaas dowladda deegaanka Soomaalidu ay leedahay ma tallaabi karaan.
Iyaga oo maxaan ku idhahdaa
Maxaa ka hortaagan marka? Maxaa ka hortaagan marka maamulka deegaanka? Maxaa ka hortaagan marka?
waxaa ka hortaagan kalsooni baan jirin, kalsooni baan jirin. Nin kasta oo deegaanka Soomaalida ah, marka laga reebo labadii madaxweyne ee ugu horreysay ee Allah u naxariistay Xasan Jire Qalinle iyo Cabdullaahi Maxamed Sacdi, marka laga reebo inta kale oo dhan waxay ahaayeen dad la keenayay ahaayeen. Dee laba qof oo la keenay oo mid walba maxaan ku idhahdaa farsamo uu ku yimid oo shaqaale ahay ahaayeen. Marka nin shaqaale ah oo heer maaragtay takilil ah iyo mid shaqaale ah oo heer federaal ah isu noqonayaan oo isagaaba ka awood weyn. Marka kan Soomaaliga ah ee madaxweynaha ah ama kan Soomaaliga ah ee wasaaradda maaliyadda jooga ee maxaan ku idhahdaa wakaaladii dakhliga joogaahi ma aaminsanaba in uu la xisaabtami karo customkan heer federaal ah, inuu la xisaabtami karo ma aaminsanaba. Wuu ka cabsanayaa, wuxuu aaminsan yahay inay ka awood sarreeyaan. Marka taasaa wax badan maaragtay yaa u sahlaysa. Teeda kale, nimankan ciidankiibaa u dhegan nugul. Nimankan maxaan ku idhahdaa to dadkan afka gaalada ku hadla ee meelaha ka yimaada, ciidankiibay dee is af garanayaan oo ciidankiibaa u dhegan nugul oo maxaan ku idhahdaa to laba kelma markuu yidhahdaba kan Soomaaliga ah qadaadka unbaa laga dharbaaxi. Marka waxa weeyaan dhibka ugu badan baa wuxuu yahay waa ciidankan militariga ah ee meesha jooga ee masiibada ah ee ummadda dul saaran ee laba qof markay isqabato, gabadh foodle iyo sheekha magaalada Jigjiga hadday isqabtaan, la dhihi maayo say wax u dhaceena, kii Soomaaliga ahba qadaadka laga dharbaaxi. Hadday gabadh maxaan ku idhahdaa to xafiiska madaxweynaha joogta oo Ethoobiyaana iyo madaxweyne Mustaf hadday isqabtaan, waxa weeyaan lama dhahayo madaxweynihii baa maaragtay, la dhihi mahayo, waxaa la dhihi ba gabadhan Itoobiyaanka ahaad maaragtay to yaad u digdigleynaysaa baa la dhihi, madaxweynaha qadaadka laga dharbaaxi. Waa xaqiiq weeyaan. Marka yacni meesha awood kala sarreyneed baa jirta oo qori caaradii ku salaysan oo aan waxba laysweydiinaynin oo aan maxaan ku idhahdaa to sharciga ka sarreeya. Qofka deegaanka Soomaalida sharciga ka jira waa qofku inuu yahay Etoobiyaan, markaasuu qiimo yeelanaya. Laakiin haddaad Soomaali tahay, madaxweyne haddaad tahay, wax macnaa ma lihid. Haddaad jaariya tahay, wax macnaa ma lihid. Haddaad shaqaale dowladeed tahay, wax macnaa ma lihid. Baalashadaha ka yimid halkaa iyo Baxardaar baa kaa qiimo badan, kaa wadanaysan, kaa muwaadinsan, wax walba kaasaa loo ogol yahay. De marka mar haddii sharciga meesha ka talinaya uusan ahayn sharci dawliya ee uu yahay qoriga caaradiisa, qoriga caaradiisa cidda haysatana 80% ay yihiin ciidankii militariga dalka Etoobiya, innaguna waxba aynaa ku lahayn. Wiilasheena Liyu Booliska iyo kuwan booliska lagu sheegana maxaan ku idhaahdaa to waxa loo diray ee keliya ee loo carbiyey ay yihiin dadka Soomaalida ah ee ayna la hadli karin qof Etoobiyaana oo luuqadaas ku hadlaya meesha meelaha lagaga hadlo kore aysan la hadli karin oo sharciguba uusan qabanayn. Dee waad dareemi kartaa xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ee meesha yaalla. Qofkii badbaada ee intuu nabadgelyo gurigiisa kusoo gala kaga soo toosa ayaa nasiib leh. Marka hanti iyo wax laga dhaco iyo wax laga booba iyo waxaas wax kale bay noqonaysaa ilaa ay mas-uuliyiinteennu ka aaminayaan inay dalka iyagu leeyihiin, madaxna iyagu ay u yihiin, dowladna iyagu ay ka yihiin, oo ay naftooda u biimeeyaan sidii ay masiibadan dadka ku habsatay ay uga dulqaadi lahaayeen. Ilaa ay isku biimeeyaan oo ay askar badan maxaan ku idhaha kula dagaalamaan oo ay shaqaalo badan kula dagaalamaan, waxani mas maaragtay ma tegayo. Power ama waxaan la yidhahdo korontada inagu shuqul kuma lihin, isgaadhsiinta shuqul kuma lihin, canshuuraadka shuqul kuma lihin, bangiyada shuqul kuma lihin, isgaadhsiinta shuqul kuma lihin. Maxaan ku waxaaniiba waa un dowladda hoose iyo maxaan ku idhahdaa to wasiir meel uu xukmo aan laga warqabin oo afar ay isku reer yihiin xafiiska keensada iyo maxaan ku idhahdaa to oo garab yaaca iyo madaxweyne meesha la keeno oo in yaroo beeshiisa isaguna maaragtay isku xeera iyo intaasaaba inaga badanba. Markaad sii fiirisaba yacni habdhaqanka hoggaankeenna iyo mas-uuliyadeenna iyo dadkeenna maaragtay hankooda markaad fiiriso, waa dad aad hankooda uu u liito oo uu u hooseeyo. Marka wadaniyadii baa inaga maqan, soomaalinimadii baa inaga maqan, hankii iyo qabkii soomaalinimada meesha ka baxay. Waxaa la isu wada dulaynayaa qof maaragtay liito oo laga yaabo sarwaalka uu qababa inuusan maxaan ku idhahdaa to laba meelood oo iska haysta una jirin, maxaa jawaana lagu toltolay oo aad ka yaabi. Waa un Ilaahay amarkii bay ku dhacday. Marka waa nooc ka mid a masiibooyinka dunida inagu haysta weeyaan. Allaha sahla.
Aad baad umahadsantay, Jaamac. Waayahay, askarta noocan u dhaqmaysa jibriga maaragtay ama customka joogta, ma qowmiyadaha kale Etoobiya keliyay ka kooban yihiin mise Soomaali askara baa ku jirta?
Maya, ee hal qof oo Soomaaliya kuma jiro, waa wada Axmaaro. Xataa Itoobiyaanka kale looma ogola.
Runtii waa musiibo inteeda leeg. Waaya, Jaamac, Bal intaa haddaan ka gudubno arrinta korontadaad soo hadal qaaday, dad Jigjiga ku sugan waxay maanta ii sheegeen in magaalada Jigjiga maalmahanba korontadu waa daciif bay ahayd, mar ay tagtay iyo mar ay maaragtay si sakarada kusoo dhacdo inta badan, laakiin koronto la'aan bay magaalada u badnayd. Aniguna 2019-kii mar aan tegey koronto la'aanta waa ku arkay oo magaaladu daqiiqad kastay korontadu iska baxaysaa, daqiiqad kastay iska maqnaanaysaa. Inta ay joogtay iyo intay maqan tahayna intay maqan tahay baa badanba. Waxaa dadka maanta ila hadlay ee Jigjiga ku sugan ay ii sheegeen marka xaafadaha magaalada oo dhan korontadu ka maqan tahay, xaafadda shanaad ee qoladan Axmaaradii ay degan tahay korontaa u joogta oo korontadu iyadoo kamaba tagtaba. Bal ka warran arrintaasi.
Tama arrintan waa arrin iska caadiya weeyaan, waa wax soo jiray weeyaan, waa wax maaragtay la og yahay weeyaan, waa wax aanay dowladdu ka hadli karin, waa wax aanay deegaanka Soomaalidu shuqul ku lahayn.
Yaa siiya marka korontada? Yaa siiya Axmaarada korontada magaalada Jigjiga ka maqan? Axmaarada keliya yaa siiya?
Tan Soomaalida fiiri, tan Soomaalida iyo deegaanka dadka Soomaalida ah xaafadahooda waa la yaqaanaa. Korontada waa laga deminaya, waxaa lagu soo daynaya mar intaasoo maxaan ku idhahdaa yani koronto ahoo awooddeed, yani voltage oo aan maaragtay to ayna qaadi karin, ama intaasoo kilowatt baa hal mar lasoo daynaya. Markaasaa waxaa gubanaya wax allaale iyo wixii fridge ahaa iyo wixii TV ahaa iyo agabkii ku shaqaynaya korontada oo dhan baa la wada gubi oo dukum daakum noqonay. Waa wax loogu talagalay weeyaan. Mar korontada cunaha la qabanay, xaafad heblaha mar loo soo dayn baa la dhihi, haddana xaafad heblaha loo soo dayn baa la dhihi. Xaafadda Axmaaradana kama tagto, ama labada xaafadood ee shanaad iyo lixaad korontadu kama tagto. Deegaanka intii kalena magaalada Jigjiga korontada way ka maqan tahay. Marka dee waa waxyaabaha iska caadiga ah ee dadkeenu ay la qabsadeen ee ay aaminsan yihiin inaysan maaragtay ka hadli karin. Waana dadka ka shaqaynayana waa Axmaaro iyo dad maaragtay noocaasa oo isku jir ah. Marka waxaa la rabaa dadka in lacag laga qaado. Dadka waxaa laga qaadaa lacag baa laga qaadaa, baada waa laga aruuriyaa. Xaafadii marka bixin weyda lacagta baada ah, kaba soo qaad xaafadda sagaalaad oo kale, waxaa la dhihi waxaa laydinka rabaa inta guri walba waa loo tegayaa maalin hebla lacagaha isku soo dardare ee keena. Haddaad keeni weydaan korontada laydinka demin. Xaafad tobnaad sidoo kale, yacni toddobadii beriba xaafad baa lagu qoran yahay, toddobadii beriba xaafad 20-ka xaafadood ee Jigjiga ay ka kooban tahay marka laga yimaado labada xaafadood ee Axmaaradu ay degan tahay, 18-ka kale mid walba waxaa laga rabaa lacag baad aha laga rabaa. Haddii lacagtaa baada ah laga waayo, korontadii waa la demin. Daqiiqad baa lasoo dayn, daqiiqada kale waa la demin, daqiiqad baa lasoo dayn. Waxaa la samayn marka iyada oo intaasoo kilowatt, waxaa laga yaabaa in lasoo daayo 3 kilowatt oo koronto ah oo yacni bariga Afrikaba kala barshidi karta. Markaasaa waxaa guba yaa xaafad lagu soo dayni, markaa waxaa gubanaya dhammaanba wixii agab ahaabaa gubanaya. Marka waa dhibaato weeyaan, waa waxan yani dadku ayna maaragtay ku baraarugsanayn cadaawadda iyo nooca maaragtay nacabnimada ah ee loola dhaqmayo, ee cid tallaabo ka qaadaysa ama cid maaragtay ka xisaabtamaysa ama cid dowlad ah oo kala xisaabtamaysa aanay jirin. Maxaan ku idhahdaa dadkeenna lagu hayay qayb ka tahay. Dadkuna korontadanba inay iska daayaan baa u fiicnaan lahayd markaad fiiriso iyo adeega internetka. Xabad maanta haddaad damacdo magaalada Jigjiga ah wifi inaad xidhato, bahalka la yidhaahdo ee meel walba yaalla, haddaad rabto inaad xidhato, waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato 6 bilood, 8 bilood, sanad inay kugu qaadato. Hadda waa gurigaaga ee ogow, guriga adiga aad leedahay wifiga aad rabto haddaad aad ku xidhato, aad damcado inaad ku xidhato, waa inaad intaasoo xafiisiso marto, waa inaad Addis Ababa la wargeliyo, waa in halkaas la tago, waa in sidaa la yeelo, waa in markaa dad laguu soo diro. Dadka marka laguu soo diro waa inaad dadka adigu lacag ku bixiso. Hadda waa bahal laga yaabo yani wifiga iyo waxaan oo dhan marka laisku geeyo $10 ama $20 iskuma dhanna. Qofka Jigjiga jooga wuxuu marka wifigu ugu kacayaa 500, $1000 buu ugu kacayaa. Marka laga yimaado iska daba wareega, waxaa lagu dhihi shaqaalaa laguu soo dirayaa. Shaqaalaha marka laguu soo diro alaa kharashkooda bixinaya. Iyagii shaqaalihii way ku imaan, waxay ku dhihi 10,000 oo waxaan rabnaa ama 20,000 oo riyaal baan rabnaa. War bahalkan 20,000 ee riyaal aad ku qaadanaysaan muxuu ahaa? Dadka dhibaatada marka ugu badan meelaha ay ka jirto waa waxa weeyaan waa dhinaca adeegyada kala duwan ee internetka iyo maxaan ku idhahdaa waxa la midka weeyaan. Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waa xaqiiq jirta midaasina. Dabcan waxaa jira dad ku sugan Jigjiga oo codkooda aan la wadaagi doonno kana warbixinaya arrimahaasi uu Jaamac hadda ka hadlayo si aad u xaqiiqsataan. Waaye Jaamacow, ugu dambayn, dhibaatadani ma aha mid hadda bilaabatay, waa dhibaato TPLF xilligeedii oo dabcan ani xilligaan inta badan Ku barbaaray ee aan la qabsaday siyaasaddan iyo gumaysigan meesha haysta waa TPLF intii ay timid ay xukunka dhowr iyo labaatanka sane hadda ay haysatay. Dhibaatadani deegaanka Soomaalida waa un ka jirtay. Anigoo arday oo Jigjiga jooga baa sidan ay finansigu ay magaalada Jigjiga ugu dhex xaydhsanayeen gawaarida waaye yay sidan ugu dhex xaydhsanayeen. Runtii waxaad moodaa xilligaas iyo xilligan maanta la joogo in wax isbedelay haba yaraatee uusan jirin. Marka laga yimaado systemka, dee systemka waa isbedelay oo dowladdii hore dowladda bedeshay. TPLF tii dhibka badnayd ee hawga iyo halaagga qoomiyadaha Ethiopia intooda badan, gaar ahaana Soomaalida marisay, waxaa bedelay dowlad kale oo Oroma ay madax ka tahay, oo xisbigii EPRDF waxaa bedelay xisbi la yidhaahdo isheeg, xisbi la yidhahdo waxaa bedelay PP. Xisbigan PP na waxaan filayaa in aysan jirin deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo wax iska bedelay dhibaatadii TPLF ay ku haysay dhaca iyo maaragtay barakicinta ummadda Soomaaliyeed, in hantidooda la boobo. Wax iska bedelay ma jiro. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan waxaan mar walba ugu baaqaynaa: sidani ma aha si lagu noolaan karo, dullinimadan ma aha wax la qaayibi karo. Ilaahay dulinimadan haddaydan idinku iska dulqaadin oo idan ficilkeeda la iman, saasaad maaragtay u dullaysnaanaysaan. Marka
Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey.
Waay Jaamacow, marka aan kugu soo celiyo, marka la fiiriyo TPLF intaas oo dhibaato ay ku soo haysay waddankan Etoobiya, waxaa la yidhi isbeddel baa dhacay, dowlad waxaa timid maaragtay cadaalad ah, xisbi barwaaqo oo adduunka barwaaqaynayo, Etoobiya barwaaqaynayo oo Prosperity Party la yidhahdaa yimid. Barwaaqadan ay PP sheegaysa ee magaceedana ka muuqda, maxay deegaanka Soomaalida la soo gaari leedahay? Oo aniga markii aan 2000 iyo maaragtay shantii iyo 2000 iyo maaragtay labadii iyo aan ardayga Jigjiga ka ahaa, dhibaatadii Jigjiga haysatay maxay weli Jigjiga usii haysataa?
Dee weligeedba kama baxayso. Dadka dhibaatada dadka maaragtay ay haysatay tahay inay iska qaadaan. Cidina cirka inta kaaga imaato, maxaan ku idhahdaa, to kaa qaadi mayso. Dee kii dhibaatada kugu hayay ee adiga noloshaadaba aan rabinna, haddaad dhahdo isbeddel baa yimid oo Xayle Gabraa ka fiican haddaad dhahdo, taasna dee waa doqonnimadaada weeyaan. Marka dhibaatadu waa mid la rabo dadkeennu in ay iyagu iska qaadaan, Ilaahay inay kaashadaan. Qoom Ilaahay ma dulleeyo haddii aanay iyagu isdulleynin. Dadkeennu iyagaa maaragtay isduleynaya, dullinimada iyo dhibaatada iyagaa kow isugu ah, iyagaa qaayibay, iyagaa waxaan qaatay, iyagaa waxaan ku qanacsan, iyagaa waxaan raba, iyagaa sidanba maaragtay inay noolaadaanba waxay u arkaan wax weyn inay tahay ee inay mar hadday nool yihiin oo la garaacayo oo la xidhayo oo la dhacayo oo la boobayo, laakiin ay nool yihiin, waxay u arkaanba in maaragtay ay burosidaan, sababtoo ah kuwa iyaga lamida ama eheladooda ahaa hortooda lagu dilay oo laba cali isweydiinin. Marka inay inta dhimasho u badheeraan, dhimashadii maxaanku idhahdaa ay xarago ku dhintaanna, waxay ka doorbideen maxaanku idhahdaa inay ku jiraan nooca dullinimada ah ee maxaanku idhahdaa wax walba lagu samaynayo, wax walba ay maaragtay Ilaahu nabartiiriyaad iiga dhigta ay leeyihiin. Waa uun waxaa weeyaan. Marka ma jirto cid iyaga maaragtayto isbeddel u keenaysa, ma jirto wax isbeddelaho Etoobiya ka dhacay oo deegaanka Soomaalida ka hirgelaya. Etoobiya kii yimaadaba, ama Shaanqila ha ahaado, ama Shaydaan ha ahaado, ama Tigree ha ahaado, ama Axmaar ha ahaado, ama Oromo ha ahaado, ama wax kale ha ahaado, wax ay ka midaysan yihiin baa jira. Sideedaba waxaa laga midaysan yahay Soomaalidu inaysan Etoobiyaan ahayn, weligoodna noqonaynin, ayna carbismaynin. Cadowga keliya ee Etoobiya ay leedahay ay Soomaalida tahay. Sidaas daraaddeedna qof kaste oo Soomaaliya wixii la yeeli karo in la yeelo, wixii laga goyn karo in laga gooyo, mid la dilo, mid la xidho, mid la ciqaabo, mid la cadaadiyo in laga dhigo, waa go'aan nidaam ah oo yaalla. Su-aal waxaan arkaya hadda mid ka mid a dadka na daawanayo ina weydiiyo, yani ciidanka jooga deegaanka Soomaalida maxaa awoodda dheeraadka ah siiyey? Waxaa siiyey ciidanka awoodda dheeraadka ah, waxaa siiyey maalinkii deegaan dalka Soomaaliya inta la kala qaybiyey uu Ingiriis qaybtaa la go'ay ee Axmaara uu ku wareejiyey ee Xayle Salaase iyo wixii meesha la joogay la keenay, ciidankoodii la keenay, howlgalkii la maalinkaa la amray iyay weli ku jiraan. Askari kaste oo Itoobiyana markuu Addis Ababa kasoo baxayo ee halkaa kasoo baxayo, waa laga samraa inuu nolol kusoo noqonayo. Waxa weeyaan lagama fisho, tacsidiisaa la dhigaa, waa loo ooyaa, waa loo soo baroortaa.
Markii baroortii iyo tacsidii iyo wixii uu soo dhammaysto yaa lasoo diraa oo halkan uu soo aadaa. Marka markuu meesha yimaado waa inuu wax dilo, waa in ama la dilo ama inuu wax dilo weeye. Saacad kasta isaguna dhimashu diyaar yahay, isna inuu wax dilo maaragtay yuu u taagan yahay. Taasaa marka waxay keenaysaa inaan meesha laysu naxariisanin. Hadda wixii ka horreeyeyna bahasha waa la garaaci jiray oo waa laga adkaa oo maxaan ku idhahdaa reebaadiyaha iska celin jiray oo ceela maxaan ku idhahdaa ceelasha xitaa kamayna cabbi jirin oo biyo umayna doonan jirin. Laakiin hadda dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay, maxaan ku idhahdaa xilligii Tigreega, dadkeenu waa la gumeeyey, innagaa laysu keen isticmaalay, innagaa baabaha iska dhignay. Soomaali oo dhan baa la bahdilay, Soomaali oo dhan, tii Muqdisho joogtay, tii Hargeysa joogtay, tii Garow iyo Gaalkacyo joogtay iyo Gaaris iyo Nairobi, albaab walba, yacni meel walba yaa Soomaalida lagu gumeeyey. Oo maxaan ku idhahdaa nimankii shayaadiinta ahaa ee Tigreega ahaa dad ay isticmaalayaan oo Soomaali ah yaa qof kasta oo Soomaaliya oo ay u arkaan in uu fahmayo waxa ay samaynayaan iyo inta mid kale oo Soomaaliya soo diraan bay dheheen: "Orod Nairobi kusoo dil, Uganda kusoo dil, South Africa kusoo dil, Maraykanka kusoo dil." Soomaaliya hadda waa Soomaaliya, ogow, Soomaali kale laleeyahay: "Orod Maraykanka intaad lacag qaadato orod kusoo dil." Yacni heerkaa innagaa isgaadhsiinay. Marka intaan inagu qaabkaas isula dhaqmayno oon inagu is aan xaqiranahay oo haddana isa sii xaqirayno, innagii laysu keen isticmaalayo, waxa weeyaan dee ma ka baxayno dhibaatadan, ma ka baxayno. Marka askariga Itoobiyaanka wuxuu qiimo ku leeyahay marka uu deegaanka Soomaalida joogo, wuxuu rabuu sameeyaa, wuuna ku dallacaa. Waxa keliya ee qiimo uu ku leeyahay waa inuu wax dilo, wax cadaadiyo, wax dhibo, laga cabsado. Haddaan uu sidaa yeelin, yani isagaa la dilayaa bay ka dhigan tahay. Marka waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, Jaamac ayuu ahaa oo inoo falanqaynayey arrintaasi ka taagan magaalada Jigjiga oo aan ahayn mid ku cusub ee ah mid la soo factirsatay shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ku nool deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Jigjiga ee ah xarunta deegaanka Soomaalida. Arrintaasi ama dhibaatadaasi haatan aanu focuska saaray ama diiradda barnaamijkeenna saaraa waa dhibaatada ay ku hayaan ciidamada microfinansiga la yidhaahdo ama jibriga ama customka, qof walba sida uu u garanayo. Ciidamadaasi waxa ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed dhibaato aan baaxaddeeda barnaamij iyo laba toona lagaga gayoon karin, qof arkay mooyeen qof kalena sida uu ku rumaysto ay aad u adag tahay. Waxaanse idin xaqiijinaynaa in dhibaatadaasi ay tahay mid jirta dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadana. Waxaan ugu baaqaynaa in ay keliya iska baadhaan oo axmaaradan dusha ka saaran, hadday ciidan ahaan lahayd iyo hadday shacab ahaan lahaydba, iyagoo magaaladii oo dhan ay dansan tahay oo hoteeladii ugu caansanaa ee Jigjiga ay dansan yihiin oo korontadu ay ka maqan tahay, ay xaafadihii axmaaradu deganayd ay korontadu u joogto, ee haddana ganacsigoodii magaalada lagu dhex xaydhsanayo, ee qof dukaan furan kara oo maaragtay si xora usoo adeegan kara uusan ku jirin oo uusan Jigjiga joogin, ma aha wax loo dulqaadan kara. Dadka Soomaaliyeed maamul ay wax ka sugaan oo haatan xaqooda soo dhicinaya meesha kama muuqdo. Waxaan ugu baaqaynaa in dadka Soomaaliyeed ay awoodooda iyo Ilaahay aaminaan, islamarkaasina axmaaradan ee dusha ka saaran, hadday ciidan tahay iyo haddii ay shacab tahayba, ay wid iska yidhaahdaan, xorra noloshooda ay u ahaadaan. Aad baan idin salaamaynaa meel kastoo aad joogtaan. Dadka reer Jigjigana si khaasaanu u salaamaynaa. Waxaana leenahay dhibaatadan idinlama dhalanina, iska dulqaada. Haddii aad iska dulqaadi weydaanna, sidaasaad weligiin addoommo ugu ahaanaysaan dad idinka tabar yar oo buuraha salkooda ka yimid, deegaankiinan aan u dhalanin, ayaa deegaankiinni sidaas idinka kiraynaya maalin walba oo hantidiinnii iyo maaragtay maalkiinniba ula wareegaya. Intaan mar kale kulmi doonno, waa Nuur iyo Jaamac iyo barnaamijka Dhabka Hadal oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay. Intaan mar kale kulmi doonno, fi amaanillah.